Adoo gurigaagii ololayo inaad taado ololka ila soo gal, dee horaan kaaga diiday, waaba maanta aqoonsi helaye. Bal wadaadna waan ahay baadna leedahay imiga oo diin baan u hadlayaa, mudaharaadna waan ku baaqaya, halkay iska qabanaysaa? Mudaharaadku diinta islaamka halkeebuu kaga jiraa? Laakiin yaad ku mudaharaadaysaa? Bal ciddaad ku mudaharaadaysaa noo sheeg ee wax kaa haysata adiga. Horta idinku amni ma haysaanoo madaxtooyadiinna dee waxa weeye ilaaladeeda kuma filnidin. Shabaab baa inta idinka intaad haysataan in ka badan ba haysta. Waxaad noogu yeedhaanba horta ma haysaan. Marka koobaad inaydaan hore iyo dabakeeni midna aan lahayn, horena uma socotaan, dibna uma socotaan. Marka adeer, waxa weeye annagu Ilaahay fadligii horaan u soconnaa, diinteedu waan faafinaynaa, dowladnimadeedu waa horumarinaynaa. Marka adeer, raalli ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Amaa bacdu, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maantay tahay 7da, maxaan ku dhaha, bishii koowaad 2026-ka, waxaynu jawaab yar siin doonnaa wadaad la yidhaha Cali Wajiis Beenaale iyo amiirka Ictisaam iyo wadaad kaloo suufiya oo xalay ka hadlaayey magaalada Muqdisho, iyagoo markaa ka xun cilaaqada ay la yeelatay Somaliland dowladda Israa'iil, kana soo hor jeeda ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland. Waxaanu leenahay nimankaa wadaadada ah, islaamna umaydaan hadal, Soomaalina umaydaan hadal. Waxa weeye 34 sanno ayaannu idin baryaynay oo idin lahayn laba dowladood jaar ahaynu noqonno. 34-kaa sannadoodba walaaltinimadii iyo wanaaggaan idin haynay ahayd waa laba dowladoodoo walaala oo jaar ahaynu noqonno, waa diideen. Asalba markay duntay dowladdii rajiimkiina Barrow ka telinayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la diriray ee diinta Ilaah ku sheegay khunuus khanaas ku sheegay, markuu meesha ka baxay 91-kii, idinkaa kootarabaaniyey oo waxa weeye aayar markaa iska goostay oo go'aan gaara iska qaatay. Horta marka koowaad. Waa marka labaade, waxaad bilowdeen dagaal sokeeye oo socday muddo 20 sano amba dhowr iyo 20 sano qaadanaysa. Markii aad disheen markaa, yani waxa weeye Jenaraal Caydiid oo ahaa, yani waxa weeye ninkii markaa ka soo qayb qaatay halgankii lagula halgamayey ninkii rajiimka ahaa, yani waxa weeye wax magaca dowladnimo sheegtay. Idinka annaga idinka waxaa idinku horreeyey 2006-dii oo dowlad qasab laydin soo dhisay. Annaga Ilahay wuxuuna waafajiyey 91-kii inaan dhisano dowlad annaga naga soo go'day oo rabitaankayga ku timiday. Idinkana markaasi intaasoo dhan mar hoggaamiye kooxeedda aad noqoteen ood idinku islaysaan, mar khawaarij idiin talisay oo markaa aad intaad riyooteen tidhahdeen Addisabaan ku tukanaynaayo, Addisabaan ku tukanna aad tidhaahdeen, dabadeedna gaalkii markaa uu Xamar ka dhex foodhfoodhiyey. 2006-dii intii ka horraysay annaa idin beryo idin lahayn war balkaale idin heshiisiine, way idinka isfahmi waaye, kaalee baa idin lahayn, waa idin beryana, waxa waa annaga idin heshiisina, kaalaya. Dadkaygii idin beryaya idin lahayn war kaalay idin heshiisiine ayaa maalintii dawlad qasab marka laydinku soo dhisay, Imbagaati laydinku soo dhisay, ee Xabashi iyo Kiiniyaan iyo gaal oo dhan intuu idin qasbay uu in yar idin waxa weeyaan idiin ururiyey ayaad annagii nagu soo kala jeediseenba. Annana waxaad leenahay waar intaad idinku baldib isku noqotaan. Horta idinku amni ma haysaanoo madaxtooyadiinna dee waxa weeye ilaaladeeda kuma filnidin oo waxa weeye gaal oo dhan baa idin ilaaliya. Shabaab baa inta idinka intaad haysataan in ka badan ba haysta. Waxaad noogu yeedhaanba horta ma haysaan marka koobaad. Waa mar labaade maanta aqoonsi baynu ayaannu helnay. Marka waxaan leenahay haddaad inuun cilmi iyo caqli inuun idinku jiro, bal intaad idinku dib isku noqotaan. Soomaalida waxaa tahay tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Adoo gurigaagii ololayo inaad taado ololka ila soo gal, dee horaan kaaga diiday, waaba maanta aqoonsi helaye. Marka waxaan leeyahay nimankaa wadaadada, war magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraysaan eed beenta ka sheegaysaanna ka daaya, waayo Soomaali waa qoomiyad ballaadhan.
Shan dowladood bay ku kala nooshahay: Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Ummadda intaa ku nool baa magaca Soomaaliyeed horta le. Ma idinka inaad leedihin baa ismoodaysa adikuye? Magaca Soomaaliyeed ummaddaasoo ka dhexeeyaa, beenta ka daaya horta. Waa talabaade, diinta islaamkeed magaca ka dilaysaana ka daaya, magaca culimeed dilaysaana ka daaya. Markaa Cali Wajiisna waxaan leeyahay, beentaadii waa la ogaaday Cali Wajiisow, beeniraad ma laha. Marka waxaan leenahay, waxaan maanta maqlaya iyagoo le mudaharaad ku baaqaaya. Bal wadaadna waan ahay baadna leedahay imiga oo diin baan u hadlayaa, mudaharaadna waan ku baaqaya. Halkay iska qabanaysaa? Mudaharaadku diinta islaamka halkeebuu kaga jiraa? Laakiin yaad ku mudaharaadaysaa? Bal ciddaad ku mudaharaadaysaa noo sheeg ee wax kaa haysata adiga. Waxa weeyaan cilmi iyo caqliba waad ka guurteen baan leeyahay Cali Wajiis Beenaale iyo odaygaa waxa weeyaan hamiirka ictisaamka ah iyo wixii la socda. Waxaan leeyahay, war magaca islaamnimada aad ka been sheegaysaan iyo soomaalnimo ka been sheegaysaan ka daayo. Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay iskuu noqda, Ilaahay u noqda. Dowladnimada Somaliland waxba ma yeelaysaan. 34-kaas sannadoodba waad shirqoolayseenoo waxba waad naga yeeli, Ilah baa naga kii filnaaday. Marka waxaan leeyahay, shirqoolkiinna waa soo dhammaaday, caalamkuna waa idin fahmay inaydaan hore iyo dabakeeni midna aan lahayn. Horena uma socotaan, dibna uma socotaan. Marka adeer, waxa weeye annagu Ilaahay fadligii horaan u soconnaa, diintaydu waan faafinaynaa, dowladnimadeedu waa horumarinaynaa. Marka adeer, raalli ahaada. Hadday raalli ahaashuud ku fillaan waayena, dee idinka cirka roobkoog waa waxaad ka dheeftaan.